Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani.
Xisbigaa soo socda aan ka qayb gallo, xisbigaa sii socda iyaynaa waxba isbeddel doonka aan ka qayb gallo. Intaasaad maxaad soo hay? Waxaad jirta halkaa intaasoo inamiyihi maanta waa bila tacliin. Maxaa inaga dhigay haddii maxaafidnimo wax inoo qabanayso? Waa West Puntland.
Xisbigan horaa loo soo arkay.
Xisbigaa Kulmiye waa Kulmiye, intaasaan u soo shaqaynayna. Kolkayo waxaan leenahay Kulmiye ku soo jirray, aflagaadayn mayno, laakiin xisbigaa ummaddu ku soo qulqulayso ee Kulmiye ku qulqulayaan ee madaxdii Kulmiye ku soo qulqulayso, waar aan la qabsanno isbeddel doonka. Ballanteennu ma Waddani mata iyo bus. Ballanteennu iyo busow maaha. Ballanteennu Waddan iyo busow maaha. 2 cisho dabadeed madaxweyne ku-xigeenkii baa halkan imanaya, xafiiska xarigga laga jaraya. Hantiga iyo dhibta iyo dheefta waxaa horraysa dheef, dhibtaa horraysa. Yaa ninka maanta lacag yar ku siiya berri waxay sii odhan garan maysa, wuxuu kale waan ku iibsaday. Laakiin ninkaad maanta codkiisa siisa berri waad la gorgortamaysaa. Waar codkiinnana ha iibsanina, qarannimada dhegaweynaha iibsanina, ma guddoonsatee sidaa?
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka mid nahay saacaddaa laga bilaabo yoomkaa maanta Waddani baynu nahay. Waxaynu Waddani u nahay dawladda curdinka ah ee dhalanaysa, ee maxayna isbeddeldoonka ah, ee ummadda wax u qabanaysa, ee dhallinyaradeenna tacliin ay ka helayso, een degmo ka helayno, een biyo ka helayno, een dhakhtar ka helayno. Yacni dhibaatooyin badan oon qabno ilaa weligay baan soo hayna, muxaafid baan soo hayn. Markaa muxaafid wuuna wadi waayey, muxaafid wuuna wadi waayey. Nin walba dintasta markuu inagu dhammaysta wuu iska tegey. Qolaa waa laynagu guuri jiray uun, laakiin maanta laynaguma guurayo. Maanta danteenna ayaan wadannaa. Waxaan wadannaa maanta waa danteenna. Maanta waxaan Ilaahay ka weyddiisannay inuu Waddani helo, inuu Waddani helo ayaan Ilaahay weydiisannay, oo waddankeennana kii wax u qabanaya uu yahay. Waanad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waynu aragnay been fara badan iyo waxqabad la'aan maantayna daashatay. Maanta degmooyinkiina, meelihiina, tuulooyinkiina la mid ahaa heerkay marayaan waynu arkaynaa. Soo waxaad garateen maahan, ummaddaan la mid nahay, isbeddel doonkaan ka mid nahay. Waxa weeyaan xusbiga keliya ee wax qaban kara, ee dad firfircooni ku jiro, ee ma garanaysaa wax ballanqaadkiisu soconayo, ee maanta ugu dhowi, ee wax lala qabsan kara, ee lala jaan qaadi karaa waa Waddani.
Waa Waddani.
Waxa weeyaan waa Waddani. Waxa weeyaan MCH ma lihin. Umusheenna waad aragteen 20-ka kilomitir ee Gabiley waddadeedu say tahay waad aragteen, waxqabad la'aanteeda waad aragteen, iyo dhibta ma garanaysaa meeshan ka muuqata.
La'aanta
Waxa weeyaan mas'uuliyad la'aanta, biyo la'aanta.
in la
Waxa weeyaan maanta dee waan baraarugnay. In badan baa been laynoo sheegay. Xusbiga ragaaday ee waxqabad la'aanta ku sifoobay, ee beenta ku sifoobay, een maanta degmadan dib u soo eegayn, maalintuu codka ka qaataa dadka inoogu dambaysa. Miyaa dib laynoogu soo noqdaa? Miyaa dib laynoogu soo noqdaa? Waxa weeye maanta xusbiga isbeddel doonka ee Waddani waxa weeyaan wuxuu ka run sheegayaa waxqabadka, codka. Maantana gacanteennaan ku haysanay iyo farteenna, wixii waxqabada gacanteennaan ku codaynaynaa, Waddani baanan siinaynaa. Waxa weeyaan maanta laga bilaabo dadka waxa weeyaan xusbiga isbeddel doonka ee Waddani baan nahay. Beesha Maxamed Subeer, innagoo beelaha Habar Carfaan ee kalena wax la leh oon diidanayn walaalnimadooda iyo waxqabsigooga iyo meeshay ku kala biireen aan ka xumayn, waxaan leenahay xusbiga xaqa iyo cadaaladda ku sifoobay waa Waddani.
Waa Waddani.
Waa Waddani. Waxaan leenahay xusbiga dhallinyarta halkaa ka muuqata, rag iyo dumar, ninka iyo degmada ninka wax u qaban kara, wax u soo saari karaa waa Waddani. Degmo ninka inoo ballan qaadaya waa Waddani. Degmooyinka dambe lagu dhawaaqayo xusbiga Waddani kow buu ka dhigay. Waa Waddani. Waxqabadka dadka meesha jooga, dhaqaale sidii loogu samayn lahaa, nin walba wuxuu qabsan kara sidii loogu soo horumarin lahaa. Degmada Gabiye iyo tuulada Busad waa isku da. Maanta waad arkaysaan intay dib u kala dhaceen.
Intay dib u kala dhaceen waa la arkaya. Waxa weeyaan waxa halkaa ina gaadhsiiya waa muxaafidnimo, waxa weeyaan waxqabad la'aan. Waxa weeyaan xusbigii Kulmiye hayna daayo Waddani.
Waxaan leeyahay beesha Buseed waxay ka mid tahay xusbiga Waddani baan ka mid nahay. Sidaa darteed waxa weeye xusbiga isbedel doonka iyaa baan annagu ka mid nahay. Kulmiye waanu ka baxnay.
Ballanteennuna waa xusbiga, waxaanana halkaa idinka xaqiijinaynaa inaan codka Waddani aan siinanno.
Xusbiga Kulmiye waxqabad hagaagsan mana suganaa ku wadnaa inaan xusbiga Kulmiye waxba ka helnaa. Xusbiga Waddani baan taageeranaa, mowqifka iyaguna ku egyahay. Beesha Buseed waxaad nagu soo ogaanaysaan xusbiga Waddani ha nool.
Codkuna beesha Dhegaweyne Maxamed Subeer, waxaannu codkayga guud yaraan iyo weynaasho aan siinaynaa xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani waxaanu sheeganaa inaan nahay qaran ka tirsan xusbiga Waddani. Waxaanu sheeganaa inaanan wax allaala wax xusbiga Kulmiye naga soo hooyanayo oon ka suganaani jirin. Dadweynaha iyo beesha maanta isbeddelka ku doodaysa waxaanu sheeganaa xusbiga Waddani. Codku waa Waddani, waa Waddani dhaha. Kaan wax ka suganaa waa Waddani. Maanta madaxda xusbiga Waddani ka tirsan ee sida sharafta leh u timida gobolka Buseed, waxaannu ka codsanaynaa madaxda ka sii sarraysa, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka, hadday tahay guddoomiyaha, hadday tahay xubnada ka hooseba xusbiga Waddani, dhammaan inay ka soo qayb galaan ololaha xusbiga Waddani Bus looga qaban doono. Codku waa Waddani. Haddaanu nahay beesha Dhegaweyne ee degta Bus, yaraan iyo weynaasho dhammaan meel wala joogta, guud jaaliyad dibadda iyo dalka, waxaan siinaynaa codku waa Waddani. Laba suldaan amba wasiir ka tirsan xukuumadda Siilaanyo Kulmiye oo ololo ka doonaya xusbiga Kulmiye Waddani Bus uga doonaya Kulmiye, waxaylla waxay ka heleen ma jirto. Waxaan u sheeganaa dhammaan nimanka ololaha ka sugaya Kulmiye Bus, waxbaad arkameelisiin. Tan maanta loo taagan yahay waa Waddani. Calanka waa calanka, calankaas waaye waa Waddani. Waddani baa iskale, hadday guud, hadday tahay odayaal, hadday tahay salaadiin, hadday tahay aaqilo, hadday tahay oqaal, dhammaan codka Waddani ayaa halkan laga helayaa. Maanta waxqabadka xukuumadda indhahaa soo daashay, dhagaha barjoobay, isbeddel bay u baahan tahay niyo. Xusbiguna waa Waddani, waa Waddani. Ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Xusbiga Waddani baan siinaynaa codkayaga, xusbigaasaan siinaynaa codkayaga. Waa ku barbar joognaa, waa ku barbar joognaa, waan ku taageeraynaa, waan siinaynaa. Horena waan ugu hurnay, iminkana waan u huraynaa. Diyaar baan ula nahay inaan siino codkayaga, diyaar baan ula nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay guuleeyo, inuu Ilaahay guuleeyaan Ilaahay baryaynaa.
Annagu haddaan dhammaan nahay degmada Bus, waxaan nahay Wadani, Wadani baan nahay dhammaantee.
Waxaan dhammaantaya siinaynaa codkayga oo la garab taagannahay xisbiga Wadani. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guulaysto. Annaka ahaan dhalinyar ahaan waxaanu leenahay insha Allah uu guulaysanaya. Annakuna maxaadan waxaan ku garab joognaa codkayga inaanu siino.